Meel walba fadqalalo iyo kala erya iyo kala cararay aad ka dhigtaan waxba ma tarayso. Haddaba maxaa laysku haystaa? Soomaaliya afarta gooyood meel walba way haysataa, kuwan oo keliyaata maaha. Maxaa laysku haystaa? Waxa horta laysku haystaa waa dhaqaale, waa gaajo. Soomaali isma nebca, weligeed way wada joogtay, way wada joogi doontaa. Dhulku waa ka dhexeeyey, daaqu waa ka dhexeeyey, guurku waa ka dhexeeyey, dadnimaduna way ka dhexaysay. Laakiin maxayna haystaa horta? Waxayna haystaa, horeyna waanu sheegay, iminkana waan sheegayaa, nimankaa Imaaraadka. Iminkay odhan haa, Imaaraadkii bay haddana ku soo noqotay. Yes, waan ku soo noqonayaa. Nimankaa Imaaraadku meeshay joogaan waar nabad ha uga fadhiina. Soomaali iyadaa birtayska aslaysa. Weliba wixii koonfurta yaallay iminka waqooyigaa loo soo raray. Soomaalida koonfurta waa la soo dhameeyey, tan waqooyigaa iminka la dhammaynayaa. Ee nimankan mas-uuliyiinta ahina waa og yihiin waxan, laakiin nin waliba kursigiisaa kala muhiimsan. Kuwii horena way haysteen nimankan Imaaraadka. Imaaraadku wadamada la burburinayo, macdanta lagala baxayo, gobolkan Sanaagna waa one of the richest.
Shaashadda garaaca hooy.
Garaaca. Waa geyiga ugu qanisan ee dahabka iyo ay ku jirto macdantu. Markii isaga iyo gobolkan Bari, meesha la yidhaahda Calmadow, iyo gobolkan Sanaag, adduunyaa dhex fadhida, adduunyo ayaa dhex fadhida. Nimankan Imaaraadku waxay wadaan macdin baadhis. Siimoodi waa lasoo dhammaystay, buurta Siimoodi. Howlaha kale ay wadaan oo ay maalin walba qodanayaan oo nin walba xaafadiisa lagu qodayo, nin walba waa ogyahay, nin weyna loo sheegi maayo, ninka kalena waa ogyahay. Haddaba gobolkan Sanaag hubayntan, kala irdhayntan, kala eridan, isku duulkan, kala duulkan, maxaa la kala qaadayaa? Soomaali reer walba meeshiisii unbuu joogaa. Wax sidaa ama laakiin yaa la dhammaynayaa? Raggaa la dhammaynayaa, raggaa laylaynayaa. Hoosaasinta dagaaladaa kolkay dhacaan, wadamada ay dagaaladu ka jiraan oo dhan macdantaa lagala baxaa, dhaqaalaha lagala baxaa. Marka waxaan anigu idin leeyahay, hadalka idinku badin maaye eh, ninkan iminka Yuuba ka soo orday oo deegaankiisiiya oo haddana deegaanka la yimi, waxay micnaayo soo kordhinayso ma jirto. Kuwo badan oo kalena way dhici doonaan, waa u laysweydaarsan doonaa. Fahiimo Quujay shalay ahayd, kuwo kaloo Warsangeliyay ahayd, Somaliland bay yimaadeen, kuwanina iminka waa baxeen, xaggaa kalay tageen, waa laysu tallaabayaa, waa un wixii
Tolmone, Weligeed Somaliland ciidan ma ka goostay weligeed intay Somaliland jirtay?
Waa goosteen oo weligooday goosan jireen oo soo goosan jireen oo sii goosan jireen oo soo may way jirtaa, way sii Warsangeli way soo wada goosteen, Dhulbaanta wuu soo wada goostay, waa sii goosteen, waa soo goosteen.
Xildhibaan.
Jidkun baa lasii hayn jiray. Maanta iyo maalintii maamulka Puntland jiray iyo kan Somaliland jirayba, labada dhinacba xag iyo xaggaa loo sii kala weecanayay. Kuwa kalaa imanayay, kuwa kalaa sii soconayay, kuwa kalaa imanayay, kuwa iminkana anaa idin tusi doona maalmo dhow kuwo kale oo xaggaa kasoo goostay oo iyaguna xagga kale usii gudbay. Waxani waxa weeyaan dhaqaale. Nin waliba dhaqaaluu raadinayaa, lacag baa la raadinayaa. Ninka qabiil ninka aaminsanow waxa wey toobin baad, lafcad baa toobin ku haysaa. Nimankani meeshii qaadkooda iyo qadadoodu ay taallo maalinkaa laga bixiyo ayay qadiyadoodu tahay. Nin qadiyad ay ka dhaadhacsantay oo ay ka dhab tahay ma jiro, gobolladana ma joogo. Nin waliba dhaqaaliya dhuuntaa wada. Waa halka madaxweynayaashaba dhuuntiyo dhaqaalaa wada, dadkan shacabkaana dhaqaaliya dhuunbaa wada. Marka waxaan idiin sheegayaa, horin baa maanta timid, berrina horin kaloo Somaliland u goosanaysaana idin tusaya. Halkanaana ku falanqayn doonaa, halkanaana fadhinaa, waana idiin soo dhigay.
Miyaa layga horeeya? Waa oday Ibraahim mise?
Sug, sug, haddaad soo gashay sug. Horta nimayow, Somaliland shalayto waxaa u soo goostay Brobogos yaroo dhaawan ku dhaartay magacii aad ka naxayso. 15 sawir baanu shaag walba ka qaadnay, 15 sawir. Xukuumaddu aad bay u buunbuuninaysa Brobogosta. Waxaa la yidhi Fahima soo gaarigee Fahima weeye. Warya, maantase maxaa dhacay? Maanta waxaa dhacay magaalo dhan oo Yubaa oo ciidankii qaranka ay joogaan, taliyahoodii iyo tignikadoodii iyo rasaastoodii.
Iyo lacagtii baadda lagu bixin jiray gebi ahaantoodba maanta Waqooyi Bari bay u wareegeen. War ma beenbaa? War ma been baanu sheegi karnaa? War ma bahaabahaa iyo haddaynu cimaraad iyo nabad ka sheekaynaa? War nabadan haddaad doonaysaa, laba mid soo gala, laba mid soo gala. Nimankaa Harti warkoodu waa cadyahay, warkoodu nimankaas waa cadyahay, garyaalay taqaanaaye. Waxay taagan yihiin: war ama waynu dagaaltamaynaa ama dhulkaagaad iimaansanaysaa Isaaqoo, ana dhulkaygaan iimaansanaya.
Safiirka Safiirka war cusub baan ku hayaa. 10 nin oo xeradii ku hadhay baa hadlay. Waxay yidhaa, mataqaanaa, lacagtii geedsaarka ahayd baan u baahanahay bay yidhaaheen. Mushaharka mushaharka
Dee waa baad baa meesha layska qaadaya. Wallaahi baad baa meesha layska qaadaya, bilaahi tallaahi baad baa layska
Wallaahi been baa wallaahi soo dhegeysta, wallaahi way hadleen lacagtii geedsaarka.
Jirbaba ma dhowta shidayay mid ilkala oo doonaya inuu Somaliland ilkaha ka samaysto baa annaga baad naga qaadaya. Ka war naclaa wasaaradaada Somaliland ku yaa alla inaada jaalisiyaad ban waxaan ka qoraa tala jilicsan iyo gus jilicsan ba waa lagu jawaabaan maqli jira. Wallaahaya tala jilicsan baa dalkii haysata maanta. Warya, haddaad tiraahdo dagaalan, wuxuu koraya inaan anigu dhiman maayo, tiim nafaqo inaan noolaadaan doonaya 35 sanaan qatanaa. Madaxtooyada hilib iyo ari iyo geel iyo lafahaasaa u yaala u daata, ilaah yaabuu kuu keenaya. War dadkan gaajada haysaa, dadkan gaajada haysaa maxay ahaayeen? Haddaad tiraahdo nabad qaado, wuxuu ku inaad haddii la yidhahdo nabad buu qaatay, waan wuu baqay baa la oranaya. U kaadi, u kaadi baa lagu oranaya. Oo soodiga nabadda Ceergaabaa qaadaya maaha, soodiga Warsageliga baadda siinaya maaha, soodigan haddii abakure leefleefaya maaha, soodigan wax walba ku shushubaya maaha. Wariya show ninkaygan dirirta iyo dagaalka iyo daacadnimada lagu ogyahay baa inaadan waxaan loo akhriya oo wallaahaya magacii Ilaahay, magacii Rasuul. Adarayaal, dhici mayso, dhici mayso. Dhulkan laba mid buu noqonaya. Ceerigaabo half on half baa loo kala qaybinaya. Waxaa Ceerigaabo beri ka xiga oo dhanna waxay ka tirsanaanayaan Waqooyi Bari. Waa laga tanaasulayaa, ama Waqdaraya ama meel kale ha noqoto, waa laga tanaasul toos sidii Geelweyto shalayta looga tanaasul. War Geelweyto miyaana shalayta laga tanaasulin? Geelweyto miyaanu Cabdiraxmaan Ceerigaabo ku saxiixin in laga guuro? Puntland maxaa noo geeyo? Puntland waxaa noo geeyay inay nabadda nafta u raadiyaan. Nafla caari buu Cabdiraxmaan halkaa u tagay. Maamul goboleed hoose oo federaalka hoos taga, ninkii ka horeeyey federaalku la goosan jira, Soomaaliyadaas oran jira. Warya, Soomaaliyadaas la goosan jira. Maanta calankii Puntland baa meel walba lagu raxaya. Wax kale kama aha, waxaasi waa ka baqdin weeye. Qac rijaalow, maan waalana, idinkaa waallaa oo wallaahaya. Anigu maan waalnay, idinkaa waallaa. Anigu runta caawa haddaad tirahda waanu dagaaltamaynaa, ninka ugu horeeya dagaalka qoriga qaadanayaa baana. Warya, laakiin ku dhacaa ma la helin. Islaantii Tolmoon maanta hiidkaa gaadhay, ma arkaysa markii hore? Ilaahay baan ku dhaartay kutubteedii hoose la soo
Soo dhamayso, anaa adiga hiidka iminka ku gaarsiin doona, soo dhamay.
Wallaahi Tolmoonay, wallaahi Tolmoonay, maanta kutubtaada
Anaa jooga, anaa jooga.
Libaaxa, wallaahi inaadan iigu tegayna Iidaa aniga, maadaama uu isoo magacdhabay, iidaa aniga ku soco.
yareeda hoose ma soo baxo. Maya, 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 anigu maya, wax walbaa tirahdo halkaasaa ka baxaya. Wax walbaa tirahdo halkaasaa ka baxaya. Wax walbaa tirahdo halkaasaa ka baxaya.
Adigu nin yar baa tahay, balukaadi deeniyow. Nin libaaxa libaaxa cay badan cawda wacay tabaya.
Marka taariikhda
Ninkan iidaa, waar iidaa libax ay waxba ma tartee, taariikh baan hayaa, iidaa ninka. Ay,
Siidaa taariikhda akhri, akhri taariikhda.
Ma soo dhammaysay?
Mar adiga dadka ka gashay waa ku daayay, siidaa.
Horta nin yahow, afxumo iyo fulaynimo dadka isku darsaday ee Dhulbahanta waa Falastiin ee anaa seexiya. 30 sano anigu kursigan waan ka maqnaa, adigoo jeegaana oo kalsooni hal reera aan lahayn oo dhammaantiin sidaad u dhantiin bahay idoora ayaad waddankaa 30 sano, 35 sano ayaad waddankaa maamuleyseen. Eeg hadda taariikhda ayaan sacabkaan kuu saarayaa, haddaad ka hor doonaysana waan soo qufayaa. Tii aynu jeegaantaba jeegaantu horta 1954 bay bilaabatay. Yaad iska bahaysanaysa reer yaa sambuur la siman sambuur Oo Garxajis la yidhaahdo, dhalasho ahaan Sambuur la siman, ayaad isu habar wacatay. 1954 ayaad waxaad tidhi kuwan yaa inaan isu bahaysto mooye magacayba. Waad isbahaysatay, intaa isbahaysi baad isku wed kasoo dhaadhac taariikhihii dambe iyo marya alool iyo wax dambe tan inoo keen. Waddanka adigaa hayay, anigu nin duurjooga oo halkaa ka taagan oo cuqdad iyo cunfi aad u qabtaan yaa bal yidhi, bal waxan dadkan yaree masaakiinta ee jaajida ah, bal siday wax yidhaahdaan aynu aragna eh, uma baahniyo geel iyo xooliyo duunya Ilaahay siiyey iyo magace, bal waxoodan ha iska walaaqdeen. Wixii baad intaa walaaqays yaa maraad maxay ahaydaytay xagga isku qaado, maraad xagga kale isku qaado, iyadoo la ladanyay ood ladantay ood lulato ayaa waxaad bilowday dadkii Somaliland kula lahaa afxumo ayaad ku bilowday. Anaa gumaysta, anaa seexiya, anaa qabsaday, hebel baan ka qaaday, cayna baan ka qaaday, Togdheer baan ka qaaday, tii kalaan ka qaaday, anaa Qorilugud baan ka qaaday, anaa seexiya, Falastiin waa kaa. Wax allaale iyo wixii Somaliland hub ay lahayd iyo ciidan barh Cali Harti cuno, adigoo fadalla weynaantaadii waad ka soo baxsatay, gacanta ayaad u gelisay nimankii Dhulbahante, daankaa lagugu soo dhuftay, daandaankii kaa raacay yaa ilaa iyo maanta waxaan ku idhi duuf baa kaa daadanaya. Waa la joogay halkaa anigoo fadhiya, libaax laydha fadhiya ayaad igu soo dhex dhacday adigoo shaalal dhidid leh, dhidid wata. Tolaay, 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 Garxajisow, tolaay. Anigoo halkaa shaarka intaan la baxay yaa iritan ama anigaa ka talinaya ama wax allaaliya wixii igu hor yimaada cagtaan marinaya. Yaa intii hore Muusaa daba socotay, waad ordaysay. Eeg, wuu cararay aday, waa kaa, waa cararay, waa cararay. Fakataay, waan kaa dabageynayaa. Markaa dembigaad adigu dhigtay, anigiibaad cumaamada ii soo qaadatay, waad igu soo oroday, waan ku soo dhoweeyey, waad i bariday oo waxaad tiri Dhulbahanta kaalayo iga celi kursigana hoo, anigooba kursigii soo dhacsaday. Run ma xamilo safiirku, haa wallaahi waa taqaanaan. War waan iska daynayaa ee toobigeena aynu usoo noqono, toobiga aynu usoo noqono. Fakataay, fatuura ay yidhaahdaan reer Xamarku. Waarjiiro waxba ku socon maayo, wuu cararay dee safiirku, runta ma xamila. Isaga caawa dhan lahaa Toolmoon hiid baa gaadhay, hiid baa gaadhay. Anigoo qof dumar oo dhadiga waan fadhiyaa, caawo dhanna waan ku dhegaysanayay, laakiin adigu waad cararta. Yaa ta kale, Ilaahay mahaddi waxaa ah, safiirow, inaad maantay Dhulbahante la safan tihiin. Yaa kaa keenay? Sababay anigaa sababay. Markaa soo dhowaada. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dagaal ma qaadayo, ha ka yaabin, ha ka yaabin dagaal inuu qaado. Marka ninkii magaaladiisa tegaya kale xaggaa ka dhacaya waa hawl taalaya, laakiin Cabdiraxmaan marnaba dagaal aad ku fashilisaan oo jeegaani ku fashiliso ma qaadayo. Dadkaa kalaan siiye hadalka, ilaa ninkii wuu iga baxsaday aan la hadlayay.
Safiirku adigu baxsad ku yahay Tolmoone, maxaa qaldan? Maxaa qaldan?
Dee waa kaa baxsaday. Caawo dhan anigu eeg maan magac dhabayn, magaciisa ma soo qaadin. Islaantii Toolmooniidkaa gaaray, reer xaggaa gaaray. Waa kaa markaan anigu
Safiirku maalmo dhaweyta Hargeysuu joogay, moogtahay, xogtiisa waan hayayo. Xukuumaddana aad buu leefleefayay. Markuu hadda Hargeysa ka yimi ayaa waxaa moodaa inuu xoogaa soo yara taagan yahay, ma garata?
Waa ka isbedelay isla markiiba, haa, markuu xaggan soo galay. Marka anigu maba eryade, isagaa caawo dhan eryanayay, laakiin waa kaa dee kolkaan isiri u jawaab, waa kaa cararay. Marka waxba ku socon maayo. Ummadda masaakiinta ee shacabka Soomaaliyeed Allaha kala badbaadiyo. Dagaalna waxba ma taro, inan baa ku dhintay, inan kuma dhasho. War ummaddaa nabad ha laga shaqeeyo. Nimankaa Warsangelino dhulkooda iyagaa leh, hadday calankooda ka taaganayaan iyo hadday calamo kale ka taaganayaan iyagay u taal. Midil kale oo iminka hadlayana waan arkayo ole waa tanyuuba oo nimankani may bixino.
Horta Tolmone meesha waxa jooga mataqaanaa Tolmone?
Meesha Somaliland baa
Meesha waxaa joogaa horta meesha dee waqooyi bari hadda saa ay u dhiganayaan dadku iyo Puntland iyo Somaliland maaha. Waqooyi bari waxay maraysaa waa dee system aan moodid in dadku aanan weli u dhundaloolinba. Dowladdan way dhaqaaqday tolmoonay, Qaramada Midoobay ay yimi, mashaariicdoodii baa loo sii daayey, Lacagtoodii baa loo sii daayey, degmooyin macalaa tuulooyin wixii ay lahaayeen baa la siiyey, degmo degmaa loo gaadhsiinayaa.
Waan la socdaa, waan la socdaa. Waqooyi bari waa maamul xoog leh.
Hadda meesha waxa ku sugan taliyihii 26aad oo weliba si khaasa ay u ilaashtaan nimankan Turkidu, oo maanta hadduu taleefon qabsado Turki ay deg deg ugu imanayso. Ninka hadda dee Puntland idinku lahay soo weerara baa meesha ku sugan. Waana yarkan dee hadda maalintii dhowta warkay idiin soo gudbinaysay. Ninkan yar ee ku xiga weeye, ninkan geeska koofiyadda wataa ee ballaaran weeye. Waa tali, waa yarkan, waa yarka dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin Turkiga si khaasa usoo tababartay, ma garatay? Waa ninka ay idinku lahaayeen Puntland soo weerara, qolyihii Majertenia.
Haa, bari culus.
Ahaa, bali culistii ay idinku lahaayeen soo weerara, oo aad lahaydeen maxaad usoo weerari weydeen idinku, annagu intaa soo weerarayno. Ilaa warkii maalintii dhowta Sandheero waa mahad celinaya, warkaasu ahaa moogta inaad soo weerartaan, oo ayagu maxay usoo weerari waayeen? Ilaa waa kuwan xanaaqsane, maxay usoo weerari waayeen?
Innagay doonayaan dabka inay nagu shidaan oo meeshaasi ay gubato, iyaguna ay yidhaahdaan Soomaaliya innaga keliya ka taagan, innaga keliya ka nool, intii kale Soomaaliya way gubanaysaa iyo Somalilandba. Intaasay doonayeen, laakiin inagu ma samaynayno. Laakiin in adeerow halna aan kuu sheego, nimankaa Warsangeni ee sharafta leh, iminka kuwo kaloo hadlayana waan arkayay, Warsangeni ma midaysna. Marka labada maamulba luguhu kula jiraa. Marka iyagu miyaanay fiicnayn qudhoodu inay dhanuun isugu lugaduudaan, ama Somaliland inay isugu lugaduudaan, ama waqooyi barida inay isugu lugaduudaan, ama inay Puntland isugu lugaduudaan, iyadoo dee ceebi ka reeban oo reerkaa sharafta leh aanay waxba ka sheegayn? In adeerow iyagaa ka sheegayn, in adeerow iyagaa kala iminka kii Shiino Culay waad arkays, lacag buu qaataa. Maalintii dhaweyd waa kii Puntland ka dabaaldegaya, Somaliland baan aqoon. Kii kale libaaxa laas qoray saakoo dhan wuxuu lahaa may may, waxba kama jiraan, gaadhigan waa been meesha
Waxayaa waa waxay libaax laas qoray, libaaxa dadka xanuunsanaya yarkaas ciyaalkaas waa ciyaalka.
Maya, dadkaa ma sheegayo. Ma sheegayo, laakiin wadankii nimankaa Warsangeni runta kolkaanu isugu nimaadno, saddexda maamulba way ku jiraan, ma midaysna. Marka maalinba cidun baynu arki doonaa. Waa xilligii berigii Dhulbahanta, xilliguu siduu ahaabay iminka iyagu yihiin. Xaggana way ku jiraan, xagga qaar baa iminka Somaliland u doodaya, qaar baa Puntland u doodaya, qaar baa xagga waqooyi bari u doodaya. Marka horta bal iyaga unity ha laga helo oo iyagu dhan uun ilay ma ogtahay markii waxaa la wada xaajoon karaa dadku ay meel quraato ay qabsadaan oo yidhaahdaan ama xaggaanay ama xaggaanay. Laakiin dad iyagiiba maxay dayta xag iyo xag iyo xagga dee ma garanayaan, waan ku jaahwareeraa dadka caynkaaya. Marka waa iska jaahwareer beesha Warsangeli iminka, waxoodu warkoodu ma cadda run ahaantii kolkaan kuu sheego. Xaggay tegayaan, way kasoo tegayaan, xagga kale qaar baa ka doodaya. Iminka meeshaad eegtaba saddexda dhinac bay u kala doodayaan. Marka miyaanay hagaagsanayn adaan ku weydiinayaa inay dhanuun isugu biyo shubtaan?
Maya, waa dee horta Tolmoney, may maqashaa? Tolmoney, horta dadku dee isku mid maaha, dad otisana iska jira. Dee saraakiisha ugu waaweyneed waa kuwa meesha ku sugan iyo ragga ugu waaweynaa Warsangeli. Marka dee qaar hadda Dhulbaato Hargeysa jooga oo dee wixii la rabay iska sheegaya waa jiraan, soo maaha? Micid baa wuxuu qabanaysaa, micid baa wuxuu noqonaysaa. Marka iyaguna saasay la macno yihiin, ina yaroo meel ka qaylalaya iyo dad yar yaroo lagu shaqaysanayo dad kale u adeegaya. Dee cidi waxba u qaban mayso, cidina la sheekaysan mayso, ma garata? Warsagelina dee deegaankiisuu ka shaqaynayaa, labada gobolla deegaamadooda iyo caafimaadkooda iyo wixii ay ku leeyihiin bay ka helayaan dowladda Soomaaliya. Waana laba goboloo midaysan xaqiiqda marka laga hadlo, markii laga yimaado wixii kutulkutaan ah, ama isima ha noqoto ama ha noqoto nin calooshu shaqaystaa. Laakiin dadkan waxay u diyaarsan yihiin ilaa dhalinyarta ciidannimada soo baratay inay dhulkooda wada difaacato.
Marka oo ay Somalilandna ka madax bannaanaadaan, Puntlandna ka madax bannaanaadaan. Dispute ba dhulkanu ku jiray in badan. Qofka aan intaa gara karayn, de qof wax laga weydiinayo Tolmoone inuu jiro u malay maayo dee. Ninka garan laa inuu dispute ku jiro oo guri kale ka shaqaynaya waa ninaan habeen jirin, ma garatay, oo Warsangeliga ama Dhulbaataha ah.
Maya, waan fahansanahay, waan
Marka waxay la micno yihiin dadkaas hadda ii sheegaysid, kuwa Dhulbaate Hargeysa jooga bay la macno yihiin oo iyo kuwa Garowe jooga ee Dhulbaate bay la macno yihiin. Waxay ku soo kordhinayaan iyo waxay ka dhimayaan ma jirto. Meeshanna dadkii lahaabaa ku midaysan oo waqooyi bari oo wada samaystay Warsangeli Dhulbaataha oo dhulkooda raba inay dhakhtar iyo caafimaad u samaystaan, ma garatay. Maanta Fiqifil iyo dhakhtar ku yaallaa dee iskaashi dadweynaa lagu dhistay, weliba jifida halkaa degan baa dhisatay, waana dhakhtarka ugu weyn. Haddaa Googolka gelisata isbitaal Fiqifiliye waa big hospital, Sanaa kuma yaallo isbitaalkaasu. Xerigaabo degmada caasimadda Sanaag ah kuma yaalla dhakhtarkaasu. Waa dhakhtar Qalliinkii leh.
Oo mee odaygii? Waan arkay odaygii lahaa kuwii reer Puntland ee lahaa innagaa ka talina dhulka Warsangani maye ee lahaa Yuba waa Puntland kuwii lahaa maye.
Xagee? Maya, Yuube waa Puntland may odhan, Somaliland weeye bay dhahaayeen. Maanta ma dhihi karaan waa Puntland, waa Puntland ma dhihi karaan, laakiin way dhahayaan oo waayo malakumoodkoodaa watay iyaga nimankaas, ma garatay. Kuwa gooraan gacanta saarna waa saarana Tolmooney barya culus taas waad aragtay sida islaamahooda ay ugu ooyayaan Sacad ballan baa ugu qaaday inay noogu ooyaan oo nashmiyaan, gacmaha naga shumiyaan. Ilaa waad aragtay dad waaweyn oo Sacad u ooyayo oo ilmada iyo duufka isku daraya.
Waar islaamahii qura Waar iyo islaamihii quraata maaha, nimankoodii baa xitaa iminka yimid oo qolkii iyadiibaa islaantii ooyeysay baa qolka soo furtay oo nimankoodii oo dhan iyo nimankii Sacad baa la isugu keenay oo halkaasay wada barooranayaan.
Maxay la ooyayaan? Maxay leeyihiin? Cajiib.
Waxay baryayaan reerkii Sacad, nabadda, nabadda, nabadda ha la ilaaliyo. Islaantii sawniga kuu soo diray maadan aragtii efta soo dhig iyadoo leh.
Waa arkay maamadii.
Halkan ka shid siday nabadda ula doonayso Gaalkacyo, innagana inay dab isugu kaayo dhiibto ay doonayso, Isaaq iyo Dhulbahantana la isugu diro iyo Warsangeli oo dab laga dhex shido, iyo iyaduna deegaanadooda siday nabadda ula doonayso islaantaas. Haa, dadka walaal weeyaan, dadka walaal waaye.
Hadda safiirko safiirko Puntland, safiirko Puntland u nikinayaba hadda adiga wuxuu kugu lahaa Puntland baa u ninkisa, adigaa runta u sheega hadda Puntland ayaa daro weynaa.
Anaa runta u sheega, ma anigaa u ninkina Puntland? Maxaan ugu ninkinaynaa anagu dadkan?
Safiirkaaba adiga kugu haystayba Puntland baa u ninkisaan buu kulaaya.
Ee soo celi safiirka, waa beenaale, waa kaa cararay. Mee anigu waa kaa isagaa maanta oo dhan toolmoon toolmoon lahaa, kolkaan hadalkii jawaabtiina waa cararay.
Isqaraya maxaa Tolmoney? Horta waqooyi bari, dowladda waqooyi bari waa dhaqaaqday, laabtaa loo sii daayo. Dadka shacabkoona waa annagu wax rabnaa nabad iyo nabadgelyo iyo walaaltinimo inay isku dhexda noolaadaan. Labada dhinacba waalida Habar Jecle iska dayso, buuqa iska dayso, dagaalkan ay u qaylalayaan iska dhaafaan, iyo waalidan baanu rabnaa annagu, ma garatay. Marka dadka dadka Sooma
Habar Jeclo iminka waabay Habar Jeclo waabay idin jeclaatay. Habar Jeclo iminka way idin jeclaatay ee soo dhaweeya.
Hadda qaar baaba noo yimi maanta, ciidan baa noo yimi maanta, moogtahay, dhinaca kalena.
Haa, may way idin jecel yihiin iminka waa runtay soo taabteen. Dee waxay islahaayeen dagaal baa la gelayaayo, Cabdiraxmaan dagaal buu ku qaadayaayo, dagaal isaaqiisimaa la qaadayaayo, Somaliland oo dhan baa Dhulbahanta weerarayso. Dee Cabdiraxmaan waa kaa kursiga dheeraystee diiday. Marka
Ciyaarta dhammaan meesha ku jirtaa.
Marka iminka jacayl dhab oo dhuumatada hoose soo dhexmaray ayay Habar Jeclo idiin haysaa.
Waa kaa qaadnay, soo dhow.
Sababay Cabdiraxmaan baana sababay. Habar Jeclo way idin jeclaatay iminka, soo dhaweeya.
Haa, may waa soo dhaweynayna Habar Jeclo waa dad Soomaaliyeed.
Aniguna haa, aniguna waan aad baan u taageeraa dadka jaarka inay isjeclaadaan. Noloshaa ku jirta, dhaqaalaha ku jira, wax walbaa ku jirta. Dadka jaarkaa waa inay isjeclaadaan.
Jirow, suunka aad reer Sheekh Isxaaq la dhacda waa tolmoon, tolmoon indha dacawo.
Tolmo waa la dheere weeyaan.
Ku soco, laakiin ku soco, anigu ku haystaa, anigu midna maa dhalay, anigu cidna maa dhaleen anigu walaale.
Oo inaadeer Hawdow, maxaan khaladoo sheegay haddaan idhi dadka jaarka ah isjeclaado? Maxaa jaarka laysugu gubayaa? Bal Hawdow.
Waa siday ti, jacaylkaa colaadda ka fiican.
Dee anigu jacaylkaasaan baafiyaa inaadeer, oon jeclahay in deegaanadayda iyo dadkaygu ay nabad iyo jacayl reer Sheekh Isxaaq iyo Hartii uu nabad ku wada joogo. Maceebaa?
Laakiin tolmoonay markii aynu
Munaafiqiintana ay noo soo orido tolmoon, annagu intaa ku jeclaa waxa weye munaafiqiintana way noo soo oridaa, ma garat wixii munaafiqa.
Laakiin tolmoonay.
Eeg Hawdow, caqli yeelo ad eeg iminka reerahan
Berigaad adeerka u ololeynaysay, mid baa walaa waree Cabdille, laakiin garamayna. Okay, berigaad Cirre u ololeynaysay, sidaa jacaylka moo jeclayd reer Sheekh Isxaaq iyo magaranaysaa iyo Dhulbahantay iyo magaranaysaa jaarka, dee ma fahmaysaa, jacaylkani ma kugu jiray beriga?
Haddaba aan kuu sheego. Jacaylku aniga iyo nimankan reer Sheekh Isxaaq waxa inaga dhaxaysa maandeeq baa inaga dhaxaysa. Maandeeqna waxaad naasahaad goosatay oo waxaad tidhi keligay baa maalaya. Aniga Dhulbahanta maandeeqigama haysan, Daaroodna maandeeqigama haysan. Maandeeq ninka iga haysta ee keligi jaqaa jeegaan bay ahayd iyo Baha Iidoor. Markaa anigu meeshii ay wax iga jireen waana qaanay. Nimankan darafyadu aniga waxba Gadabiirsina waxba igama maqnayn, Hartina waxba igama maqnayn, laakiin ninka wax iiga maqnaa oon muruqa ka soo dhifsanayay adigu ahaa. Muruqiina kolka iminka waa soo dhifsaday. Muruqii marka aan soo dhifsadayna waxaan doonayaa in dadkii nabad ay ku wada cunaan. Adigu laakiin waa diidan tahay oo iyo kuwa kula halmaalay colaadaha jeceli waxaad doonaysaan aniga inaad colaad iyo dab lugaha ii geliso hashii aad adigu aad 35 sano
Laba su'aal, laba
hashii aad adigu aad 35 sano hashii aad adigu aad 35 sano
laba su'aal, laba su'aal, laba su'aal, laba su'aal. Dhulbahantoo walaale, ciidanka fasaxa walaale, ilaah baa kuu dhaarshay ragga 2 sano ku tirsanaa.
Eeg, Ciidanka fasaxaadiisa waxaa lagu helayaa hadal macaan, waxaa lagu helayaa sabaale, waxaa lagu helayaa isku soo dhoweyn, waxaa lagu helayaa ammaan, laakiin cay iyo aflagaado habeen walba ciidankaa loo qanjeerinayaa. Soo dayn baad sheegaysaa habeen walba hadalladaadii kolka TikTok laga dhagaysto iyo saad reerka Dhulbahante ula hadlaysay ayaa inamada yareerta telefoonay wada haystaan oo jeelka ilaaliye inamaday ka goynayaan oo ka jarayaan. Maad fahantid waryaa? Markaa hadalka iska wanaajiya. 600 oo nin baa inaga xidhan. Inamada hadalka ha loo wanaajiyo, waayo maadan maqal aakhiro kolkii waaridku dhinto ilmihiisu kolkuu u soo duceeyo waaridku qabriguu ku nafisaa yaa. Laakiin haddii ilmihii khamri iyo dhilaysi iyo halaag uu bilaabo yaa, ama ninka naagtiisa ka dhintay, eeg markaa adigu adoo waalan oo qaadan kolkaad halkan soo gasho nimankii ragga inaga hayay aad caydo, inamada yaryar ee joogaa jeelka joogaa TikTokanay dhegaystaan. Markay ina dhegaystaan kii caayo yidhaahda aabbahoodaan eryan jiray iyo anaa seexiye meel heblaan ka qaaday, habeenkaa cidiyaha laga gurayaa ragga, waa laga saarayaa cidiyaha. Markaa bal soo jawaabo.
Maynu niikinaa Markaa maynu niikinaa ka tolmoone?
Waanu ku khasbanay inaanu niikino sida inamada yaryar ee jeelasha ku jiraan ay hadal nasteexale halkaa uga helaan.
Haddii niikadana laynagaga xiran waaye ka waran?
Waana looga xiiranayaayo wallaahi habeenkan halkan ka hadlo oo si fiican u hadlo inamadaa yaryar waa la hagaajiyaa oo waxaan ku yidhi dhamac lama saaro, laakiin habeenkaad halkan adiga iyo kuwa kale ee waalwaalani ka caytantaan iyagaa laga jarayaa.
Mid baa hoosta ku soo qoraya noo muxibo idooro noo muxibo.
Muxubada anigu waan wadaa, weligay waan wadayaa, mana daynayo. Ninkii ka xun iyo kii igu eryanaya, kii waa ogaadeen liyo kii waa Dhulbahantaliyo kii waa Madhibaan leba, halkaasaan ka wadaa. Marka naagtaa indha dawaco shaqay wadataa, adiguna shaqadaada wado.
Magacii si fiican baad ayaad isugu bixisee.
Dee dawacadu waaba indha qurxan naagiga.
Wallaahi indhahaaga markaa arko dacawo xasuusta, dacawo dacawo.
War salaamu calaykum reer waqooyiyo, waa ina salaamay.
Ha, xaggaad naga salaanta? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma jidhaabaa?
Inaadeer Jamhuuriyadda barakeysan oo dhanka Itaaliyaanka ina ka salaamay, ii warama.
Waa ma jidho, soo dhawow, ma jidhow.
Ma jidho iyo Hawiya waa isla soconnaa wixeenii Italy Soomaaliya aheeda warka keena. Wanimaya horta hambalya waxaana kaga wadaa Soomaalidii kale haddaa reer waqooyi tihiin, maadaama maanta aad tirahdeen ciidamo iyo dad reer Sheekh Isxaaqa iyo Harti waqooyi isugu jira baa dhanka kaloo waqooyi bari qabtay. Ni horta bal sheekadaasi ma sheeko sugan oo saxa miyaa haddaa newska maqlayaa, mase waa fabricated oo niman Harti basaa soo goostay? Horta taa ii kala caddeeya. Haddii ay ahaayeen Harti iyo Dir isla socota oo dhankan waqooyi bari usoo goostay, horta waa idiin hambalyeynaynaa. Sababtaa waxaa u jeednaa reer waqooyi heshiinaya u jeednaa annagoo haddaan nahay dadka samaanta ka shaqeeya, maadaama hadda kahor koox Hartiya ay dhankaas u goosteen waqooyiga, haddana dhankan u soo goosteen qayb mataqaanaa Dira, dee waa reer waqooyigiyo heshiiyey, waa inaan u hambalyeennaa oo bogaadinaa. Waa haddii la isdhaafdhaafay weeye. Laakiin hadday niman Warsangeliya Dhulbaantaa keliya yihiin nimankan soo goosta oo la sheegayo hub waa jugjuga meesha joog. Laakiin haddii la isdhaadhaafayo, waniga waxbaa soo dhowaada anuu qabaa. Waana in samaanta iyo wanaagga laga shaqeeyo, maahan in xumaan bes laga shaqeeyo. Haddayba ciidamada isku soo kala googoosanayaan, waa arrin wanaagsan weeye, wallahi waa arrin wanaagsan. Waa heshiis baa u jeednaa oo mataqaanaa iisheeg soo ifbaxaya. Haddayba ciidamada iska soo horjeedo xabadaha isku haystay ay isdhaadhaafayaan, dee war bay kala gudbinayaan, samaan baa laga shaqeynayaa, taarar baa la dirayaa, waxaa la dhahayaa war meeshaa cadow ma joogaan iyo meeshaa cadow ma joogaane, shacabka waa la isku dirayay askartee ha la heshiiyo. Marka bal taas ii caddeeya, taas ii caddeeya, yaa soo goostay? Isaaq ma ku jiray?
Adeero, cid soo goosatay ma jirtee. Nin Hartiya xaafadiisii ka yimid, xaafad kaloo Hartiyeedna wuu yimi.